Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya dabley hubaysan. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, iyada oo ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan. Dableyda ku herdamaysay ganacsiga iyo garoonka magaalada Laascaanood in qaarkood laga soo fogeeyey magaalada. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno sida ay wax u dhaceen, waxaa si toosa khadka ugu jira telefoonka Axmed Ilka Case oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada uu ka bilaabmay dagaalkan iyo isfarasaarkani. Axmed, kusoo dhawow Xogogaal, sidee bay wax u dhaceen maanta magaalada Laascaanood?
Xalay 3dii habeenimo ayaanu warkan inagu in aroorta halkaa dhimasho xoog le ka imaanayso aanu kasii hadalnay, waanu sii ogey.
Waay.
Markii aanu aragnay ciidamada jiidda lagala kala baxayo, ta guumayseed iyo tan boqordharkayn oo raggan halkan isku hor fadhiya. Maasha horta marka hore jilib baa isku haysta Jaamac Siyaada uu dhammaan Jaamac Siyaad baaba isku haysta.
Waay.
Ninka la yidhahdo Bare Daclood iyo ninkaina Jabuutaawi. Markaa Daclood waa laysu raacay oo waa israaceen Bare ninkii la odhan jiray iyona Jabuutaawi.
Dagaalkani markaa wuxuu salka ku hayaa keenista qaadka ee magaalada Laascaanood.
Keenista magaalada qaadka Laascaanood unbuu ku hayaa, wax kale salka kuma hayo.
Waayahay, maanta faraha la isa saarayoo dagaal baa ka dhacay, sidee ayaa wax u dhaceen? Intaa la kala marayaa dhimasho iyo dhaawac oo maxaa khasaare u keenay isfarasaarkaasi?
Wallahi farasaarkaas wuxuu keenay dee meel technical laisu adeegsanayo, waad garanaysaa, kullaba khasaaru ma yara. Haddana sida rasaastaa laisugu adeegsaday iyo sida khasaaruhu runtii u dhacay wax isla maaha. Dhimashada 3 nin baa la sheegayaa, dhaawacyadu waa iska kooban yihiin ilaa 6 ilaa 8 meelaha. Gaarigii suug ahaayee ninka la odhan jirayna Jabuutaawina waa dhacay oo waxaa rag baa iyana ku dhaawacmay.
Waayahay, dableyda qaar baa ilawareedyadu sheegeen in magaalada laga soo saaray oo looga xoog roonaaday garoonkii iyo gudaha magaalada Laascaanood.
Miya qaar ba laga saaray maaha, qaar baa cagta dhabarka laga saaro, airportkii inta laga baacsaday tan iyo maraagii lagala laabtay.
Waay.
Oo lafi yaryaraa maraaga sidaa ka xigay qaar baa ka baxay oo hadda fadhiya. Alrasmi alqasdi waxa weeye muraadku iminka halkee xaaladdu kala maraysaa. Halkaa iminka colalka gurmadku waa gaadhayaa, kuwan la baacsadayna halkii loo baacsaday ay tageen ba gurmadku ugu tegaya, kuwan wax baacsadayna gurmadku waa u tegaya iyana.
Waay, marka wax laga cabsi qabaa in iska horimaad dambe dhaco.
Lagama cabsi qabe, waa wax ilaahay baa kala hortaagan. Waxa weeye waxaa ninkii isku daray firdhiyana meel buu waxa weeye xaajadiisa iska wataa isagu. Marka wax cidi kala dhex taagan tahay maaha, waa qolo xaggana gurmadka tegayo xaggana tegayo, la isuna qayshaaranayo in aroorta halkaa mar labaad la isku fara saaro.
Waayahay, Ilka Case, miyaanay jirin garaadadii iyo miyaanay halkaa isimadii dhaqanka joogin oo aanay waanwaantaa arrintaa waanwaan ka geli karin?
Miyaad aragtay wax dhaqdhaqaaq wada iyo waxaa sidaa ka hadlaya wax bistaa hubuday mooyaane. Marka xaajadan waxa weeye waa caddaatee macallaa tahay, waa niiqdaysay baa la odhan karaa alxaas.
Ugu dambayntii Ilka Casow, dhowaanna waxa soo baxay dhalinyaro iyaguna dhinaca Somaliland usoo mushahar doontay. Arrinta Laascaanood maxay ku dambaynaysaa ifafaalaha marka aad tahay faraqeeye aada ugu dhuun daloola dee dhacdooyinka ka socda bariga?
Wallahi Yuusuf, dee waxaa waa su-aal wanaagsan weeyaa. Waxay ku dambaynaysaa meel aan waxba ool awalna dadku arkayay oo hadday tahay kuwii intay guryaha gubeen mushaarada iska soo doontay, kuwii waraaqaha soo qorayay cusbitaalka 80-ka qof ee shaqaalaha u dalbanayay ee mushaaradii hore baadi doonayay, hadday tahay kuwan maanta qoryaha qaadka isku hortaagan iyo kuwo kaloo fara badan oo qarsoon oo weli aan warbaahinta hor imaan. Alxaasil meesha muraadka yaallaa waa baahigu.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Ilka Case oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayey xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.